Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladaha dagaal ee wadanka Ukraine. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya faahfaahin kasoo baxaysa ciidamada Ruushka oo qarxiyey xaruntii ugu halista badnayd ee tamarta nukliyeerka wadanka Ukraine, iyagoo gebi ahaanbana goobta gacanta ku dhigay ciidamada Ruushka. Haddaba baaqyo kala duwan oo isdabaxiga oo kasoo yeeraya hogaamiyaasha wadamada caalamka oo ugu digaya Ruushka inuusan qarxin nukliyeerka Ukraine ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha wadanka Ukraine mar kale ayuu fariin adag waxa uu u diray wadamada reer galbeedka, isagoo u bayaaniyey khatarta argagixiso ay leedahay weerarka uu ku sheegay midka ugu halista badan ee uu hogaanka u yahay Vladimir Putin, hogaamiya wadanka Ruushka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa suuragal ma tahay inuu dhaco dhibaato kale oo la eg dhibaatadii sanadii 1986dii ee lagu magacdaray Chernobyl Abril 26keedii dhacday. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa halkeena kala jooga labada ciidan ee Ukraine iyo sidoo kale ciidamada wadanka Ruushka. Ruushka waxay ku sii siqayaan oo ay ku dhawaanayaan in ay toos u qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Kiev. Haddaba maxaa ka xiga in Kiev ay qabsadaan ciidamada Ruushka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo wixii nagu soo kordha inta aan warkan ku guda jirno oo xaalad degdeg ah ay soo kordhi karto waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo Dhaanka Wararka iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaal ee wadanka Ukraine. Aan ku bilaabee dagaalka xoogeystay ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka waxa uu galay maalinkii sagaalaad, waxaana Jimcaha maanta ah lagu waabariistay madaafiic lagu garaacayo magaalooyin waaweyn oo ka mid ah wadanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa markan waxay bartilmaameedsadeen xarunta tamarta nukliyeerka ee lagu magacaabo Zaporizhzhia ee ku taala koonfurta bari ee wadanka Ukraine. Inkasta oo dowladda Ukraine war ka soo baxay lagu sheegay in markiiba laga gaarsiiyey oo la dambiyey dab weyn oo halkaasi ka kacay, haddana waxay sheegeen inuu bad qabo goobta nukliyeerka lagu ilaaliyo, laakiin ay socdaan weli dadaallo looga sii hortegayo gantaalada ay soo tuurayaan Ruushka oo halkaas dab fara badan ka kiciyay, taasoo mar laga cabsaday in qarax weyn uu halkaasi ay ka dhaco. Laakiin war degdeg ah oo Ruushka markiiba kasoo baxay waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba xaruntii tamarta nukliyeerka ee wadanka Ukraine gacanta ay u gashay wadanka Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa dhankiisa sheegay haddii goobaha halista ah ee nukliyeerka Ruushka uu sidaan u beegsanayo, haddii uu ka dhaco qarax weyn, intaasi ay noqon doonto dhammaadka qaaradda Yurub, taasoo ka dhigan in markan Yurub oo dhan madaxa qoray uu ka saaran yahay, halisna ay ku wada jiraan. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky ayaa waxa uu saacado ka hor la hadlay warbaahinta, waxa uuna ugu baaqay gebi ahaanba wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub, in ay ka digtoonaadaan waxa uu ugu yeeray argixisada nukliyeerka ee Putin. Waxa uu ugu baaqay dadka reer Yurub inay kasoo horjeestaan rajada laga qabo musiibo caalami ah oo la mid ah waxa uu ku sheegay burburkii Chernobyl sanadii 1986dii 26kii bishii Abriil dhacay. Waxa uuna sheegay in Ruushka uu yahay wadankii ugu horreeyay ee taariikhda isku daya in uu duqeeyo ama uu qarxiyo goobaha halista ah ee tamarta nukliyeerka. Dagaalka ayaa weli waxa uu yahay mid aada u xoogan, waxaana jira duqeymo culus oo ay fulinayaan gawaarida gaashaaman ee gantaalada waaweyn tuura ee wadanka Ruushka, kuwaas oo ay ku harqiyeen magaalooyin waaweyn oo daafaha magaalada xarunta u ah wadanka Ukraine ee Kiev ka mid ah. Dhinaca kale, Ruushka waxaa muuqata in markan uu sii xoojinayo ololihiisa ku aadan dhanka iyo qabsashada koonfurta wadanka Ukraine, halkaas oo uu doonayo in uu kaga duso ama uu ka galo magaalada weyn ee Kiev ee caasimadda wadanka Ukraine. Waxa uu markaan ku dhow yahay oo qarka u saaran yahay in gacanta uu ku dhigo wadanka Ruushka magaalada Mariupol oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee wadanka Ukraine, kadib markii uu maalmo ka hor uun si toos ah u qabsaday magaalada Kherson oo gebi ahaanteedba dhulka ula simay wadanka Ruushka. Sidoo kale weli waxaa duqeymo culus ay ka socdaan ama ay ku socdaan magaalada caasimadda ah ee Kiev oo saaka oo Jimco ah laga maqlayay madaafiici waaweyn oo ciidamada Ruushka ay tuurayeen. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano fara badan oo ka mid ah wadanka Ukraine.
Welina waxay sii wadaan duulaankooda ka dhanka ah ciidamada Ukraine. Waxay ku dhawaanayaan magaalada Kiev oo ah magaalada ugu muhiimsan ee uu doonayo in gacanta uu ku dhigo Vladimir Putin. Xildheerayaasha dhanka dhaqaalaha ee Yurubna waxay ka digayaan in adduunka dhaqaalihiisa markaan burbur weyn uu ku yimaado, khasaare lixaad leh oo aan laga soo kabsan karin, sanado fara badanna dhexda laga istaago. Xildheerayaasha dhaqaalaha Yurub waxa ay saadaalinayaan in dagaalkani uu sanadkan 2022-ka dhaqaalaha adduunka gaarsiin doono khasaare aad u fara badan oo ay ku sheegeen in uu ka badnaan doono ilaa iyo 400 oo milyan oo dollar, taasoo ka dhigan in dhaqaale burburkii ugu weynaa dunida markan uu kusoo fool leeyahay. Taliska ciidamada Ukraine ayaa waxa ay dhankooda xaqiijiyeen in ciidamada Ruushka weerarada ay geysanayaan inay u adeegsanayaan ama ay u isticmaalayaan bambooyin halis ah, kuwaas oo firira dadkana gumaada, oo xitaa waxa ay sheegeen in keliya burburka goobaha ay ku dhacayaan iyo dadka goobtaasi jooga oo waxyeelanayaan ay ka weyn tahay, sanado fara badanna ay sii jiri doonto suntooda. Waxyaabaha ay isticmaalayaan ay ku sheegeen in uu ka mid yahay bamka halista ah ee loo yaqaano Cluster, kaas oo khatartiisa sunta iyo dhaawaca ay geysanayso waqtiga goobta lagu dhufto isla waqtigaas ay ka khatar badan tahay, sanado fara badan in khatartiisa sii jiri doonto, oo markaa dadka halkaasi ku nool ama deegaan ahaan halkaasi deegaansada dhibaato weyn ay u keeni doonto. Waxa ayna ku tilmaameen bamkii ugu halista badnaa ee dagaal loo isticmaalo. Wararka waxa ay sidoo kale sheegayaan in ka badan 1 milyan oo qaxooti ah ayaa hadda waxa ay ka qaxeen wadanka Ukraine. Wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaana wadahadallo aan caga fara badan ku taagnayn labadan maalin ay u socdeen, inkastoo wejigabax uu kusoo dhamaada, laakiin waxaa isla meel dhigeen labadaba oo ay isla garteen kuna heshiiyeen inay abuuraan waxa ay ugu yeereen dariiqyo bini'aadanimo ama dariiq bini'aadanimo si looga daadgureeyo dadka reer Ukraine ee goobaha qaar ku xayran ama ku go'doonsan, halkaas oo looga baqdin qabo in markaa madaafiic ay ugu tagaan halkaasna ay ku dhintaan. Dhowaan Qaramada Midoobey shir weyn ayay isugu yeertay gebi ahaanba wadamada qaybta ka ah ee 193-da dal ee Qaramada Midoobey ku jira, waxaana codad kala duwan oo halkaas laga qaaday wadamada intooda badan ay u codeeyeen in Ruushka uu joojiyo duulaanka uu ku wado wadanka Ukraine. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay qudhooda u codeeyeen taageerada qaraarka Qaramada Midoobey ay ku cambaareynayso weerarka wadanka Ruushka uu ku qaaday wadanka dhigiisa ah ee Ukraine. Waxaa qaraarkan haa ugu codeeyey 141 dal oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay qayb ka yihiin, halka maya ay ugu codeeyeen ama ay shan dal oo Eritrea ay ku jirto ay la jirsadeen wadanka Ruushka, iyagoo haa uu ahaa jawaabtooda. 35 dal oo kalena waa ay cabsadeen oo ay ka aamuseen, iyagoo go'aanadooda si hoose u gaaraya. Kulan aan caadi ahayn ayaa waxaa isugu yeeray Qaramada Midoobay 193-da dal ee ka mid ah, waxaana taasi ay ka dhigneed in uu ka mid ahaa mid ka mid ah kulamadii ugu xasaasisanaa ama ugu degdega badnaa ee wadamada Qaramada Midoobay ku bahoobay ay yeeshaan, waxaana arrinkaas si xoogan loogu cambaareeyey duulaanada iyo duqeymaha wadanka Ruushka uu ka wado wadanka Ukraine. Dhibaatada ugu weyn iyo cabsida ugu badan hadda waxa ay soo food saartay wadamada guud ahaanba qaaradda Yurub, oo markan sida muuqata dhibaatada kalifka iyo sidoo kale in laisburburiyo kuma ekaan doonto keliya wadanka Ukraine, oo waxay u muuqataa mid gaari doonto dhammaanba daafaha qaaradda Yurub, marba haddii Ruushka uu si toos u weerarayo xarimihii nuclearka ee wadanka Ukraine. Waxaana madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky oo hadlay uu sheegay in khatar weyn ay ku tahay duulaanka Ruushka uu ku qaadayo goobaha halista ah ee bambooyinka ay ugu xariisan yihiin Ukraine guud ahaanba wadamada Yurub, oo haddii qaraxyo halkaas ay ka dhashaan uu saameyn karo. Inta badan wadamada qaaradda Yurub ayaa ah kuwa daris ah oo xuduudo wadaaga, taas ayaana waxa ay keeni kartaa in saameyn weyn dagaalkani uu ku yeesho wadamo waaweyn oo hadda wax dhibaata aan ka jirin, balse cabsi fara badan ay soo wajahda. Dalalka qaar waxaa la sheegayaa in ay bilaabeen inay askareeyaan wixii dhalinyarada ay ka weyn ama ragga ka weyn 18-ka sano, si wadan kasta uu ugu diyaar garoobo dagaal kusoo foodleh. Waxaana tani ay ka dhigan tahay ama ay u muuqataa inay tahay saasaan muujinaysa in mar kale uu qarxo mid ka mid a dagaaladii ugu weynaa adduunka, ama waxa ay ugu yeerayaan dagaalkii saddexaad ee dunida. Wixii kusoo kordha halkaan aad kala socon doontaa Rukumo Dhaanka Wararka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada wadanka Ukraine ka socda. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.